Waryaala walaalayaal, diblomaasiyaddu ma noocan ah in shaarka layska soo saaro sidii neef la qalayo oo haragga laga saarayo lagu soo deldelo miyaa diblomaasiyaddu miyaa? Weliba ku darso, ninka nin shacaba maaha, waa nin ciidanka sirdoonka Somaliland ka tirsanaa baa qaabkaa loola dhaqmaya. Shacabkii sidee loo gelaya walaalayaal? Nin keliyaha iyo beerkaa lagala baxaya soo maha? Halkan igu soo taliya ku soo noqonaya adiga. Coldoon ma looma ooyaan buu noqday, xabsigaa la dhigay maanta, Berbera laga qabtay si xun. May may may, lama xidhin, lama xidhin, waa la qafaashay, waa la qafaashay, waa la qafaashay. Ciidamada sida gaarkaa u hurdee, sida gaarkaa u seexda, lacda yidhaa, ma garanaysa, ee Cabdiraxmaan Cirro samaystay baa Coldoon qafaashay. Maxaa lagu xidhay? Qoraal yaroo committee lagu xidhay. Nin waxaad ii sheegtaan, Liibaan Samatalis iyo Coldoon miyo kale qabiil wanaagsan yihiin miya? Liibaan iyo oo fureen inta askartii madaxa saa uga soo gureen bay Hargeysa iska dhex maraya. Xildhibaanaha baa loo sharaxayba, cidi saa eegi mayso, kalarkoo la taaban maayo. Nafta yarna meeshii lagu soo rabaa nag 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 amaan cidi dhalinta walaala. Ninka maxaa saa loo gelaya? Waa khalad, waa khalad, wallahi waa cabaaraya falkaa foosha xun leh. Ninkii Sacad Yoonis meeye? Nin Hargeysa ka fogiin, Hargeysa ma joogaan, bari guddi bay joogaan. Wallahi inta gaariga soo saaray ya 5 cisho intaasaa ninkan haragga lagala baxay yeelkeeda. Muuqaalka inoo leegaray, qaar baa kaftanka ka xanaaqaya. Horta annagu kaftan xaqiiqa baanu kaftanaaniyo, kaftan xaqiiqa ah baanu kaftannaa. Cidna kuma safa, runta kuma sabaalayno. Mucaaradnimadina way kay bilaabatay, hore uma bilaabmine. Hirig muuqaalka ii sheegee kordhaya xeerada leegare, meel kasta ka sheegare oo fogeeya muuqaalkan. Barnaamij muuqaalo kalaa soo wadaa, waxaa soo wadaa hebel October fanaankeenni, isagana waa isdul taagaya. Laakiinse anigu runta kama sinaysto walaalayaal, runta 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 kama sinaysto. Intaana barnaamijka gudagelin, waxaan doonayaa barnaamij cusub. Weligaan lifekii waxaa ma daawo TikTokta, ma tago live TikTokta, live iyo waxaa lifefka TikTokta iyo Facebook iyo waxaa ma xiiseynaya garata. YouTube-kaygan ayaa barnaamij toddobaadkii ma hal maalin baan soo gelaya insha Allah, oo dood live ah oo telefonka laga soo wacayo aan daadihinaya insha Allah. Mucaarad iyo muxaafid maca reer Soomaaliya walaala kaale arrimaha cambulada nigala doodaya idinka soo dhawaada. Maca Allah wasiir ku yaali muuqaalka inoo leegaraya. Maalintaa maalintee baynu ka dhiganaa? Ma Axadaynu ka dhiganaa? Ma Sabtidaynu ka dhignaa? Ma Isniintaynu ka dhiganaa? Ma Arbacada? Aragtidiina commentiga igu dhaafa insha Allah, wixii aad ku talisaan baan yeelayaa. Horta walaalayaal, mid baan idin sheegayaa. Nin baa waxaa laga hayaa Fircoonba ilaahnimo sheegay oo laga yeeli waa. Hadda mala socota casalla nin hurdaa adeero Siyaad Barre laga yeeli waayo adeero cagajuglan iyo riwaayad. Somaliland marka laga tago, nin reer Sheekh Isxaaqa oo weliba ciidanka ka tirsan sidee baa loo soo daldali karaa? Sax ma sax baa mise waa qalda? Waa qalad, waa qaran dumis. Qar idinkiiba dowlad qarankii dumis xagaa lagu arkay? Idinkiiba qaran dumise, shacab dumis, haraka bixis, soo daldalis, waxyaabahaasoo kale joojiya walaalayaal. Ya wallaahi arrintan waa laba arrimood. Mid waa mid feedback khaldan ka bixinaysa ciidanka qaranka Somaliland ee duruufaha ku shaqeeya, $100-ka qaata, ee dadkooda u adeega, iyadoo ciidankii lahaa shacabku waa saaxiibka dadweynaha iyo shacabkii la iska horkeenayo. Ya sirdoonkii horead ka cabanaysid, xildhibaano kibray oo weliba dembiye cadcad oo qaran dumisa lagu hayo ayaa lahaydeen. Maxaa loo xidhay macal booliska cadiga? Sirdoonkana waad ka cabanaysid. Maanta ninkan war xitaa hadduu dembi leeyahay, qaabkan loo dhaqmo ma saxbaa? Xitaa hadduu khaldamay oo qaabkani waa nooc madee dastuurkimay ku taala qaabkan loo dhaqmo, dastuurkimay ku taala walaalayaal. Ya ma dastuurka cusub kuurada iyo magaranaysaa lacda miyaa? Waraada ruwaadda kala tagaada, ruwaadda kala tago, meesha laga hagaajiyaa daray. Ninkana si degdegan waa loo soo daayaa aan barya ahay. Weliba hadduu lacala dembi lahaan lahaa, dee dembigiisii daldalaad baa kaga jarteene, xukunkiisii daldalaad baa kaga jarteene, sii daaya ninka dhiyo. Waxaan ku leeyahay ninkaa sirdoonka haysta sida loo sheegay waa Habar Jeclaya. Adigo Habar Jecle maa qaadaynaada xilkaa laga qaado hadduu arkan dhab yahay. Aad sawirkani Photoshop maaha walaal, anu sawirada waa aqaanaa. Anu dadka caamada ah ee jahlada jaahilka ah sawir Photoshop soo samaysto one minute indhaha marka qac ku siiyo baa wallahi garanaya. Ma dadka caamadaada sacad sawirkan waa sax weeye, ya waa saxdi weeyaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, Haddii arrintan waxba ka ogeyn, kula soconin, ninka xagaa ka qaad. Ya tallaabo degdegaa laga qaad, ninkan la soo daayo. Taasaan ku dhaafaya. Nin waxaan la yaabay ilmaadareeshaga dumiga oo sharxin weeye. Iminka xukuumadda cusub ee muxaafidka cusub, berigay mucaaradka ahaayeen been iyo balaaya ka sheekan jireen. Maxaa jira? Dulmiga waanu necebna, dulmiga waanu necebna, dulmi maynu necbayne. Xoolo cildoon baa ahaydeen niya. Waxaa caddayn kugu filan Cabdimaalik waxaa lagu xidhay iyo Liibaan oo maanta xornimo ku maraya magaalada Hargeysa. Dulmi wallaahi weeyaan. Ilaah baan kugu dhaashay, Liibaan maanta, Coldoon maanta maxaa lagu haystaa? Qoraal yar meel soo dhigay Soomaaliya. Ma ciidan buu laayay? Warya, ma ciidan buu laayay? Ma cadowgii inoo soo raacay? Jawaabta maya de. Qoraal yar buu aragtiisa iska dhibtay. Raggii ciidanka laayay oo furay ka kow yahay, dhowr iyo toban nin oo ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah ku quraacday baa tiri waan cafiyaadano ya, oo Hargeysa dhex maraya oo furay ka mid yahay, oo kii kalka dhukurnaaye Liibaan ka mid yahay. Warya, markaasaa ina yaro qoraal soo dhigay meesha xabsiga la dhigay, lagu leeyahay qarannimo ka soo jeestay. Kuwana caanabora ka samay miya? Adeero, dunuubta dembiyada ku xalaashanaysaan. Iminka waxay koonayaan qolada wadani, waxay koonayaan dee markaa kursi baan raadinayn. Okay, aniguba iminka anigu ha siyaasadeed baan leeyahay. Maalinta musharaxa noqdo, ma ciidanka madaxa ka wada guraa miya? War hoy, war hoy, hoy, war hooy, qodobo aanad had aad lugta kala bixi karayn haynagu jideen inaad erayaa iyo kula xumaan. Ninkana waxaa leeyahay hala sii daayo, ha la sii daayo. Coldoon baa taagan anigu, ha la sii daayo. Haddaan Liibaan la xiray oo Germany la xiray oo fureen la xiray, sabab isagu noogu xidhnaada ma taalla meesha. Ruwaadda meesha ku haysaa, wallahi ruwaadda meesha ku haysaa iyo bilaahi tallah. War dulmiga dadka kala taga. Su-aal baan ku weydiinaya, waa su-aasha ugu dambaysa kaaga tegayo. Kan iyo kan, labadaa nin keebaa Somaliland dan oo shacabka Somaliland dan u ah? Keebaa waxay naga soo galaan? Xaqiiqadu waxay tahay ka waxayna taraa ee shacabka Somaliland wax taraa de waa Coldoon. Waryaa, kan maxaa naga soo gala aan qabyaalad ahayn? Daasad magaceeda waa qabiil busaa u tumaya, maxaa iga soo gala walaal? Ya macal magaca reerka uu tumayo muxuu taraa aan ahayn shaambad ceeb oo ku dhejinayahay? War imaada reer idin sheega walaalayaal, ninkan hadduu laangaab yahay oo looma ooyaan yahay oo ninkani ka reer wacan yahay, dee hala isu sheego horta, noo soo sheega adeer, waa caadi de. Waxaan leeyahay madeer Sacdi Yunusow, de waa iska caadi in wiilkiin maalmoba la xidho. Haddaa adigu saa doonaysaan, de aniga maxaa badahay geliyey? Wiilkiini yaraa waxbaa loogu soo gabanaya qarannimo oo fureen baa qarannimo ka sheekeeya miya? Liibaan baa qarannimo ka sheekeeya miya? Daasad qabiil buu tumaaya. War taasaan ku dhaafaya walaalayaal, kusii nagaan maayo. Aan ku soo noqday mawduuca. Anu dulmiga ma jecli saaxiib. Waxaan arkayay ninkan la dhegeyso.
Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday.
Labadii habeennimaa gurigeyga laygu soo dhacay buu ku leeyahay, gacan qaad baa ka dhacay, sharaf darraa ka dhacday. Haye, sidoo kale midgaan baa laygu sheegay.
Na laygu jawaabay, aamus midgaan yahow, midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay.
Mubaarak October baa saare. Muxuu kusii daray? Wuxuu yidhi anigu meeshan sug eegdhayso.
Ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon.
Ama midgaankay sheegeen baad noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baad noqon. Horta wax midgaan la yidhahdaa ma jirti. Anigu midgaan waxaan u aqaanaa qofka ducufka ah ee magaranaysa jirka xun le baan u aqaanaa. Cid waxaan u aqaanaa midgaan, waxaan u aqaanaa qofka xun baan u aqaanaa. Midgaan wax la yidhahdo ma jirto. Maxaa tii Hargeysa ama midgaan baa ka noqon ama waxbaa ka noqon? Horta midka marka hore runtiisa sheegayno, marka koowaad, haddii qof wax lagu samaynayo gabooye ah oo weliba musudharile, adigu nin musudharile baad Soomaali, haddii qof wax lagu samaynayo, adeerkaaba wax lagu samayn lahaa oo hadallada shalay hadalka lahaa eeg dhegeyso.
Fiiri, SSC waa dowlad, inay meesheeda dowlad ku ahaato. Somaliland waa Somaliland, Puntland waa Puntland, SSC na waa SSC.
SSC waa dowlad, in SSC dowladda hadaa ku ahaato. Somalilandna waa Somaliland. Xilliga hadalkaa lama taqaano, waa xilligii Gooja Cadde nala ka soo saaray 25-ka August kabacdi buu Hargeysa saa ka dhex lahaa ee xamaasadda shacabku saa u kacsanayd. Xilligaas ayaa la odhan lahaa midgaanow hadalkaa ka dhex oran magaalada Hargeysa. Wuxuu isba bandhigayaa SSC Khaatumo Somaliland iyo Puntland mar labaad ah.
Somaliland ma
Maxaa dirmay?
SSC Somaliland buu yidhi. Maaha, maya, haddeer maaha, maaha haddee. Haye.
Siday Somaliland ixtiraafka u raadinayso dee iyaguna waxay u raadinayeen.
Sida Somaliland ictiraaf u raadinayso bay SSC Khaatumo u raadinaysaa ictiraaf buu yidhi. Ninka hadalkaa kale meesha waayo nin muddaha xagaa dhigan. Ninka hadalkaa kale Hargeysa dhexdeeda waa kuma? Nin Somaliland u dhashay maaha, waa nin Puntland u dhashay oo Soomaaliya u dhashay. Miyaan wax ku samaynay? Miyaa layidhi midgaanow nimankaanu hayno ee argagixisada ee Laascaan jooga waxay caqiidada ay aaminsan yihiin Hargeysa lagama ogola miyaan ku nidhi? Waaryaa, xilliga hadalkaa ku lahaa waa xilligii shacabka reer Hargeysa hawada ay marayeen ee ay lahaayeen "Muusow, ciidamada fasax." Waaryaa, waxba kumaa naa samay. Weliba Somaliland oo mudhalayso. Waxaan ku arkayay adigoo Mubaarak Tobarow leh Hargeysa ama midgaadkaa sheegayan baa noqonaya ama Hargeysa ay wax ka noqonaya. Marka koobaad, Hargeysa qurba joog baad ka tahay. Markaad ku hadlayno dhanka siyaasadda ama shuruucda dalka Somaliland u taalla, adiga keligaa maaha, waa xaaskaaga, adiga iyo adeerkaaba qurba jaaliyad baa ka tahay. Jaaliyad kama hadlaya dhanka qabiilada hadda maaha. Ininka Barkhad Batuun wuu dhashay. Ninaan saaxiibna Bilaal la yidhaho Musadhari ah oo aaladda TikToktaan saaxiib ka nahay, dalka Somaliland wuu dhashay. 90 kada calanka Somaliland buu jirtaa, isagaa iga badsadaba dalka wuu dhowan wada dhalay labadayda, laakiin adigu ma dhalan.
Assalaamu calaykum. Subaxii markaan kaano calanka salaamna anakoo dhinacaa iyo Talyaaniga idigala soo hadlayna. Waa idin salaamaya. Waa bilo bilo maalin walba ay tahay 18-ka May.
Waxaad u dhashay Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland. Puntland ayaad ka dhex hadli kari weydi, waryaa. Markaasaad doonaysaa inaad cayb iyo aflagaada nala soo doonato. Laba arrimood weeyaan: inaad dee maadaama suuqaa gudamay aad suuq doonaysa inaad samaysato, xamaasad kicisato bulshada kale, Soomaalida kale, Soomaaliya ay necab yihiin, inaad magaranaysa halka aad ka hesho sabaatiyo, ama in xaajiyadaas waliba too badan xaaskaagi baa sharci Ingiriiska kaaga soo saaraysa, hawlihii tarfiiga baa muuqaalkaad ku mari lahayd Hargeysa dhexdeed ka diyaarinaysa. Laakiinse arrintaasi waa nagu gaf. Adeero, naga xishood. Adeer, naga xishood, naga xishood baan ku waryaa. Haddii mar lagu maagi lahaa markii wada xisbiga Waddan aad u ololeysay, waryaa, ayaa reer Jigjigeer ku maagi lahaayeen oo guriga Jigjigeer ku yaalla ay soo weerari lahaayeen. Waryaa, xilligii xamaasadda ololahu ugu darnayd Jigjigeer baa taalay, soo maha? Nimankaa Sacad Muuse diga habar walbaa digta, soo maha? Ya miyaa lagula hadla? Ya miyaa lagu yidhi Puntland Somaliland ma dhalan, maxaad waddada ku taagay? Maxaa kaa galay? Maad eg marka shuruucda Somaliland la eegayo, adigu jaal qurba joog baad ka ahayd meesha. Xaq uma lahayd Kulmiye inaad taagato, khalad bay ahayd. Waddada inaad taagato khalad bay ahayd. Sidoo kale UCID inaad taagato khalad bay ahayd. Waayo de Somaliland ma dhalan. Somaliland waxaa ololeyn karaa ama xisbiyada kale taageeri karaa muwaadiniinta dalka u dhashay, ama Muslimiin ha ahaadaan, ama Madhibaan ha ahaadaan, ama ha ahaadaan Tumaalo ha ahaadaan, ama Isaaq ha ahaadaan, ama Safroon ama Ciise ha ahaadaan. Adigu waxaa tahay Musadhirilaha ka soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ka soo jeedaad. Waryaa, wardi adan ruwaad magaalada noga dah. Waxaan leeyahay ka baxa magaalada Hargeysa, ka baxa, taga meesha ka timaada, taga. War meesha ka timaada waa garanaysa, taga. Ya Somaliland baa fiis lagu helaa, waad maqasho la caayaa. Aadan hadday Somaliland cid fiis ku helayso, annagaa Soomaaliya raaci lahayn, u niikin lahayn oo caayi lahayn Somaliland. Laakiin qofaa Somaliland u dhalan ma caayi kara, saaxib. Nooga bax magaalada, waryaa. Cidna uma habrana anagu. Stupid baa tahay. Muuqaalka in lagala sheegay meeshaana run baa la isugu yimaada, run baa loogu yimaadaa, been looguma yimaado. Marawaal waar waan islaamaya.